Anas, Allaha ka raali noqda ee, wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nebi walba oo uu Ilaahay soo diray wuxuu ummaddiisa uga digayey nin hal il leh oo beenaale ah. War il buu la'yahayey, Rabbigiinna kor ahaye, il mala'a. Labadiisa il dhexdooda waxaa uga qoran xarfaha kaaf, faa, raa oo macnahoodu yahay gaal ama kaafir. Waa xadiis saxiix ah uu Anas soo wariyey. Asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: ergeygii Ilaahayow, ninkan sheekadiisa waad nagu badisay, waana cabsannay, waxaanba u malaynay inuu nagu soo dhow yahay oo uu wax yar kadib ka soo bixi doono dhanka geedtimireedkan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma wax aan Dajaal ahayn baaba idinkaga baqayaa? Intaan noolahay haddii uu yimaado aniga ayaa idinka dhicinayo oo la doodayo, laakiin haddii uu soo baxo aniga oo aan joogin, qof walba iyo naftiisa weeyo. Ilaahay ayaana khaliif iiga ah qof walba oo muslina. Nebi Allow, ayay yidhaahdeen asxaabtii, noo tilmaam sida uu u egyahay ninkaasi balaayada daran. Waa nin dhallinyaro, ayuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xooggan, tintiisu adag tahay, ishiisa midig way kuusan tahay oo soo baxsan tahay, waxaad mooddaa mir cinab ah oo kartay. Il buu la'yahay, wuxuu sheeganayaa in uu Ilaah yahay. Gaal ayaa uga qoran wejiga. Qofka mu'minka ah si fiican ayuu u arkayaa qoraalkaasi. Xaggee buu ka soo baxayaa, rasuulkii Allow? Wuxuu ka soo bixi doonaa waddo u dhexaysa Shaam iyo Ciraaq, dhulka ayuuna fasahaadin doonaa. Imise sano ama maalmood ama bil ayuu joogi doonaa dhulka? Beri hal maalin waxay la mid tahay sanad, maalinna bil, maalinna toddobaad, maalmihiisa kalena waxay la mid noqon doonaan maalmihiinna caadiga. Nebiga Allow, maalintaasi la midka ah sanadka ma nagu filnaan doontaa shan salaadood? Maya, ayuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee u qiyaasa maalinkaasi sanadka oo kale ayuu idin yahay, salaadihii sanadka oo dhan u qiyaasa. Yaa raaci doona ninkaasi, ergeygii Allow? Waxaa raaci doona 70,000 oo ka mid ah Yuhuudda reer Asfahaan. Dhulka sidee buu u gaari doonaa ama ku wada gaari doonaa? Sida roob da'ay oo ay dabayl waddo ayuu u socon doonaa, wuxuuna mari doonaa dhulka oo dhan, Maka iyo Madiino ma ogiye inta kale Dajaal cagta ayuu saari doonaa. Malaa'ig ayaa isku hareereyn doonto Maka iyo Madiino. Haddii uu Madiino soo gaaro, wuxuu degi doonaa Sabaqa meesha la yidhaahdo oo u dhow Madiino. Magaalada Madiino waxay gelgelan doontaa saddex goor, waxaana ka soo bixi doono dhammaan gaalada iyo munaafiqiinta. Maxaan samaynaa haddii uu soo baxo inta aan nool nahay? Buuraha ka fuula, hana hor istaagina. Abuuristii Aadan calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha arrin ka culus Dajaal ma imaan doonto ama ma imaan doono, ee qofkii la kulmaa ha ku akhriyo bilowga Suuratul Kahfi. Dad buu u imaan doonaa, markaasi ayay rumayn doonaan una hoggaansami doonaan. Cirka ayuu amri doonaa, markaasi ayay soo di'i, kadibna dhulka ayuu amri doonaa, markaasi ayuu doogu soo dhalan doonaa. Xoolaha ayaa u cayili doona oo u waaweynaan doona dadkii rumeeyey. Wuxuu soo mari doonaa dhul abaar ah oo dadkii ay waa hore iskaga tageen ama ka qaxeen ama ka hayaameen. Wuxuu ku amri doonaa inuu dhulka soo saaro kaydkiisa, markaasi ayuu barwaaqo isku rogi doonaa. Markaasi ayay dadkii raacsanaa sii fidnoobi doonaan. Dad kale ayuu soo mari doonaa, markaasi ayuu ugu yeeri doonaa in ay rumeeyaan oo ay soo raacaan. Way diidi doonaan. Ilaahay ayaa sugi doona diintooda, markaasi ayuu iskaga tegi doonaa, laakiin way ceeroobi doonaan. Xoolaha iyo hantida ayaa ka dhammaan doona, dhulkana wuxuu abaaroobi doonaa, wuu abaar ayuu noqon doonaa, roobkana wuu ka go'i doonaa. Allaha sugo. Wuxuu wataa biyo iyo dab, laakiin waxa ay dadka u malaynayaan biyaha waa dab, dabka waxay u malaynayaanna waa biyo qabow oo macaan. Oo qofkii la kulma Dajaal ha galo waxa uu u malaynaya dabka.
Waa biyo macaane. Nebigii Allow, miyaanan la doodi karin oo aan u sheegi karin inuu beenlow yahay? Qofna yuusan u malayn in uu awoodo arrintaasi, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad aaddo, wuu ku fidnayn doonaa, kadibna waad rumaysan doontaa, waad raaci doontaa. Sidaasi ayaadna ku gaaloobi oo aad ku lumi doontaa. Xilligaasi qofkee ugu shahaado sarreeyo? Waxaa ugu shahaado sarreeyu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wiil u soo bixi doono ciidankiisa ayaa joojin doono. Waxay ku odhan doonaan, xaggeed u socotaa? Wuxuu ugu jawaabi doonaa, waxaan u socdaa ninkaasi sheeganayo in uu yahay Ilaah. Waxay la yaabi doonaan jawaabtiisa iyo dhiiranaantiisa. Waxay weydiin doonaan, miyaadan rumaysnayn Rabbigeen, oo ay ka wadaan Dajaal ama Masiixu Dajaal. Markaasi ayuu odhanayaa, kani Rabbi ma ahan, Rabbigiin waa kan abuuray cirka iyo dhulka, laakiin kani waa gaal Ilaahay ku caasiyey. Markaasi ayay ku xanaaqayaan, way isku wacanayaan si ay u dilaan. Dajaal ayaa u sheegayo inaysan dilin oo ay u keenaan wiilka. Marka uu indhaha ka qaado Dajaal ayuu qaylin doonaa asaga oo odhanayo, war dadow, yuusan idin duufsan shaydaankan, waa Dajaalkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga digay. Dajaal aad buu u xanaaqayaa ama u caroonayaa, ciidankiisa ayuu ku amrayaa in ay qabtaan, way qaraacayaan oo jirdilayaan, laakiin wiilka iimaankiisa waxba iskama beddelayo. Kadib Dajaal wuxuu ku amrayaa raggiisa in minshaar madaxa lagaga saaro ilaa lugaha oo ay laba u kala qaybiyaan. Laba qayb ayay ka dhigayaan wiilka, kala fogeeya ayuu leeyahay Dajaal. Labadii qayb ayay kala jiidayaan, halkaas oo mashriq ah iyo halkaas oo galbeed ah. Markaas ayuu Dajaal soconayaa labadii qayb dhexdooda, isaga oo ilaahnimo isku muujinayo. Dadkii ayaa sujuud la wada dhacayo. Dajaal asaga oo la hadlayo labadii qayb ee wiilka ayuu odhanayaa, istaag. Markaas ayay labadii qayb isku soo dhowaanayaan oo isku dhegayaan, wiilkiina sidiisii ayuu ku soo noqonayaa. Markaasi ayuu Dajaal wiilkii ku leeyahay, hadda ma ii qirsan tahay ilaahnimo? Ma ii qirsan tahay ilaahnimo? Ma ii qirsan tahay ilaahnimo? Wiilkiina wuxuu ugu jawaabayaa, haddaan ama hadda ayaan si fiican u sii xaqiiqsaday in aad Masiix Dajaalkii beenaalaha ahaa tahay, maxaa yeelay Nebigaa noo sheegay in aad sidaan yeeli doonto. Wiilka ayaa codkiisa oo kor ah ku odhanaya, dadow ogaada, qof dambe oo uu waxyeeli karo ma jiro ninkan, sixirkiisiina wuu buray. Dajaal ayaa wiilka qabanaya mar kale si uu u qowraco, laakiin wuu awoodi weynayaa. Markaasi ayuu ka qabanayaa lugaha iyo gacmaha oo uu tuurayaa. Dadka waxay u malaynayaan inuu dab ku tuuray, laakiin jannada ayuu ku tuurayaa. Shahaadada Rabbi agtiisa ugu weyn waa midaasi, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Allow, ayay asxaabtii weydiiyeen, sidee buu Alle nooga badbaadin doonaa fitnada Dajaal? Marka ay xaaladdu halkaas marayso ayuu Alle soo dirayaa walaalkay Ciise, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ka takhallusi doono Dajaal. Oo Ciise xagguu joogaa, ayay weydiiyeen asxaabtii Nebiga. Samada ayuu Rabbigiisii u qaaday kadib markii ay Yuhuuddu damacday inay shirqoolaan oo ay dilaan. Sidee buu u imaan doonaa Ciise nebigii Allow? Wuxuu ku soo degi doonaa, buu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, manaaradda cad agteeda, waqooyiga magaalada Dimishiq, isaga oo xiran laba maro oo qurxan. Laba malag ayaa soo dejin doonto. Haddii uu madaxiisa hoos u raariciyo, waxaa ka soo tifqayo biyihii waysada. Caraftiisa waxaa u dhiman doona gaal walba oo ay gaarto. Miyaysan wakhtigaa jirin koox muslimiin ah? Haa, way joogtaa koox muslimiin ah, kooxda Mahdiga oo dhulka ka buuxin doona wanaag iyo cadaalad kadib markii laga buuxiyey dhibaato iyo dulmi. Mahdiga ayuu muslimiinta Ilaahay ugu gargaari doonaa. Mahdigu waa qoyskayga, ayuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, faraca Xasan bin Cali waa ninka furan doona Rooma.
Caasimadda Roomaanka ee Talyaaniga hadda loo yaqaano. Oo sidee buu Dajaal dhulka u qabsanayaa ayadoo muslimiintu xoog leeyihiin? Ay weydiiyeen asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Miyaanan idin dhihin waa fidno weyn iyo imtixaan oo Alle dadkiisa ku kala saarayo, dad badan oo muslimnimo sheeganayana ay ridoobi doonaan? Yaa Rasuul Allah, ayay dhaheen asxaabtii, halkee buu joogaa Mahdiga xilligaasi? Qudus ayuu ka difaacayaa Dajaal. Wuxuu isku dayayaa Dajaal inuu caasimad ka dhigto Qudus, laakiin muslimiinta oo uu horkacayo Mahdiga ayaa la dagaalayo inta ay awoodaan. Nebi Ciise muxuu samayn doonaa marka uu ka soo dego Dimishq? Qudus ayuu soo aadayaa, wuuna galayaa. Muslimiintana aad ayay ugu farxi doonaan soo degiddiisa. Nebi Ciise calayhi salaam waxaa loo dhiibayaa hoggaanka muslimiinta, wuxuuna ku duulayaa Dajaal. Dajaal marka uu maqlo in uu soo degay Nebi Ciise, wuxuu u cararayaa magaalada Laad oo ku taalo Falastiin una dhow Qudus. Nebi Ciisena wuu ka daba dhaqaaqi doonaa ilaa uu ka daba tago oo uu dilo. Maalinkaasi muslimiinta aad ayay u farxi doonaan. Murugadii iyo cabsidii ayaa ka dhammaanayso. Nebi Ciisena wuxuu uga sheekeyn doonaa muslimiinta sida ay jannada u kala degi doonaan. Gacantiisa wanaagsan ayuuna wejiyada uga masaxi doonaa. Waxaa wariyey sheekadani ama xadiiskani Muslim